Farmaajo wayna soo daynaysa, laakiin Xasan Sheekh markuu imaada waan la soo xiranaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, waxaan u baahannahay si xaq ah ninkaas banaanka in loogu keeno. Hadalkana Xasan Sheekhna yaa dhiiqa lugaha loo gelin, asaa dhihi jira dhiiqiyaan lugaha lagu gelin. Hadda waxay tahantaha dhiiqa lugaha lagu gelin oo dhiiqadan kala bax.
Waxaa ka codsanayna anaga waxaan ugula haystaa qabiil. Anaga qabiil ma dhibaanaa nahay, ma dhibaan waxaa la yidhi waa laga tira badan yahay, qabiilaan ugula haystaa. Waxaan ku iraadayo, waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha, ma dhibaan birima boos ma yeelan karaan ugula haystaa, ma fahante? Ma dhibaan birima boos ma yeelan kara. Ilaahaasii ku shilin shilin Soomaaliya aabihiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allaha u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen, waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas. Wiilkan ayaa guriga ku noolaay oo kiradaasna ka qaadanaya, ilmihiisa ku korsanayo, waa fahantay? Marka waxaan ka cabanayaa madaxweynaha, cadaaladuu ka hadlay, wuxuu yidhi cadaaladda uu ka hadlay, dadka dhulalka lagu haysto, dadka guryahooda lagu haysto, dadka baadilka lagu haysto, wuu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, haddayse hore u gaan, hadda hadduu gaarto inuu soo farageliyo.
Reer Tawfiiqa waxaan caddaynaa gurigan in lagu haysto Madhibaan ayaa tahay midgaan soo u yeelan karaa birima boos dal iyo dibad waa la ogyahay. Media wax badan baa ka hadalnay. Xasan Sheekh mar kastoo dalka madaxweyne ka naqdo, gurigaan Saal Daar Cigaal waa lagu qabsadaa.
Waa reer Kenya ninkaan, waa murale, murale Soomaaliya ma degaba, waa reer Kenya ninkaanu. Dad baa wata, dada uu ijaaran yahay. Kolleyna hadda waxba hadda lisdhegatir maayo. Wadanka sidii lagu joogo waa taqaanin. Ninba nina inta dusha kasoo fuulo soo riixay, waryaa dhici, anaa ku garab taagan.
Muddo 53 cisho ah waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku xiran Sahal Daahir Cigaal oo ka soo jeeda beesha Madhibaan. Waa aabba leh siddeed carruur ah oo isagu laftiisa ku dhashay Muqdisho, kuna barbaaray, kuna guursaday caasimadda Muqdisho. 4tii bishii Juun ee sanadkan ayay niman hubaysan ka kaxaysteen gurigiisa, waxaana muddo 3 habeena lagu hayay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid, isaga oo kadibna la geeyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ma ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo xirto Sahal, sida ay sheegeen qoyskiisa oo aan maanta booqannay. Sheekada xariggiisa waxay daba joogtaa guriga qoyskiisa ay leeyihiin oo ganacsato iyo siyaasiyiin awood badan ay damceen inay kala wareegaan, balse Sahal iyo qoyskiisu ay hor istaageen. Faadumo Subayr waa xaaska Sahal, waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatada soo gaadhay qoyskan tan iyo markii xabsiga la dhigay saygeeda.
Waxaa la Faadimo Subeer, wiilka guriga iska oo aabihiis leeyahay xaaskiisa ahay. Ilmahan anaa dhalay, waa sideed caruura. Asagaa macnaha aabbuu ahaay, haddana anaa aabbihii hooyo u noqday. Cadaalad daraa lagu xiray gurigiisa, iridiisaa laga watay, saldhigga Yaaqshidaa la geeyey. Waa ka daba tagnay saldhigga. Markii la geeyey waxay dheheen aniga saldhigga wuxuu yidhi aniga liima imaanin, maxkamadda amar liiga siiyey, maxkamadda gobolka liiga soo amruu yidhi taliyaha saldhigga Faarax Cadaani. Maxkamadana ninkaas maxkamadda amar liiga siiyey, soo xiraa liidhuhu yidhi, ana waa lii amraa. Maxkamaddu ninkaas laga xiray, waxaa loo gudbiyey Gaal Shire. Maxkamadda markaa tagnay oo maalintii maxkamadda uu lahay aan tagnay, waxaa la yidhi ninkan waaranaa loo jaray, Gaal Shiraa loo gudbiyey.
Sida ay qoyskan xaqiijiyeen, boobka gurigooda ayaa bilaabmay sanadii 2016, xilligaas oo uu madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dhowr jeer oo ay maxkamadda tageen waxay arrintan ku dhammaatay wakhtigii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Nasiib darro, mar kale waxaa dib u soo cusboonaaday isqabqabsiga gurigan la xiriira kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey 2022. Daa'uud Sheekh Cabdi waa deriska qoyskan, waxa uu ka sheekeynayaa milkiyadda gurigan iyo xog ogaalnimadiisa.
Anoo ah Daa'uud Shacabdi oo ku magac dheer Daa'uud Eelaay, waxaan markhaati ka nahay gurigan inay leeyihiin reer Daahir Cigaal Keenaan Cadde, oo u xiran yahay wiilkii Daahir Cigaal la dhaho Sahal Daahir Cigaal, oo lagu haysto gurigiisa gumaad 24 sac la iska xiranayo, la iska soo daynayo sida naag la meherso, haddana la iska soo furaayo. Yacni waxaan u baahan nahay cadaalad oo xaq ahoo si nadiifa in loo kala baxo.
Sida ay aaminsan yihiin qoyskan dhibanaha u ah nidaamka dowladnimada ee dalka, waxaa loo beegsanaya waa in aysan jirin cid ka difaacda dulmiga iyo heybsooca qabiilka ku salaysan ee lagu hayo. Waatan mar kale Faadumo Subayr oo ah xaaska Sahal.
Anaga waxaan ugula haystaa qabiil. Anaga qabiil ma dhibaanaa nahay, ma dhibaan waxaa la yidhi waa laga tira badan yahay, qabiilaan ugula haystaa. Waxaan ku iraadayo, waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha, ma dhibaan birima boos ma yeelan karaan ugula haystaa, ma fahante? Ma dhibaan birima boos ma yeelan kara. Ilaahaasii ku shilin shilin Soomaaliya aabihiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allaha u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen, waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas.
Inkastoo Sahal Daahir Cigaal uu hadda xiran yahay, wax maxkamadana aanan la geyn lana sheegin dadka uu u xiran yahay, ayaa haddana subaxnimadii Jimcihii lasoo dhaafay qoyskan waxaa gurigooda la keenay warqad loogu yeerayo xaaska Sahal.
In ay ku timaado maxkamadda gobolka Banaadir Isniinta soo socoto, taas uu ku saxiixan yahay mid ka mid ah kaaliyaasha maxkamadda. Intii aan ku jirnay booqashada qoyskan, waxaan sidoo kale la hadalnay dadka deriska ah oo noo sheegay in ay yihiin markhaatiga nool ee kiiskan ka warhayay. Dr Kuulow oo ka mid ah dadka ugu caansan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in gurigan ay leeyihiin reer Daahir Cigaal, islamarkaana uu isagu dhaar u marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhex taagannahay guri milkiiladiisa uu leeyahay Daahir Cigaal. Daahir Cigaal guriga inuu leeyahay waxaa markhaati ka ah xaafadda oo dhan, dad dhintii iyo dad nool. 1972-dii ayuu gurigan gatay. Subarroogadiisu xaqiiqo ayaa lahaayay Daahir Cigaal. Aniga waxaan soo degay halkan 1988-dii anoo lajan ah, cayaartooy ah. Gurigan baartaxi ayaa la dhihi jiray, farmashi weyn ayaa ka furnaay. Kadibna dagaaladii aa dhacay. Intii dagaalada socdeen oo mataqaanaa ciidahan isdagaalayeen, gurigan cid taabatay male. Waa guriga ugu ammaan fiicnaay, la bilqiisanin, la taabanin, ummaddaasaa ilaalinaysa. Kadibna dadkii lahaa ayaa soo degay. Nin Dooli la yidhaahdo oo ilmaha ugu weyn ayaa ijaarka qaadi jiray. Amba maraan soo degay oo hal sano camal aan deganay. Walaalayaal, gurigan dhibaato ayaa ka taagan. Waa u doodnay, waa dacwoonay, meel kastaan tagnay. Ninka Sahaloo la yidhaahdo ilaa iyo lix jeer ilaa iyo toddoba jeeraa la xiray saldhigga Yaaqshid. Waa ka daba tagnay, banaan baxaan samaynay oo wax kasta cagaan gubnay. Ugu dambeyn dacwadayna waxaa galay saldhigga Yaaqshid. Markuu saldhiggaas oo dacwada aan geynay, anagoo dhallinyaro ah, banaanbax samaynay, odayaal ah, dacwadii si fiican oo lagu qaaday. Faarax Cadaan nin la yidhahdo taliyanka ay meesha ayaan u sheegnay danta, wixii jiruu noo sheegay, waxa jiraan u sheegnay. Ugu dambeyn gurigii hala deganaaduu yidhi ninkii soo qaylayan arkeynayo.
30-kii sane ee dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka dhacayeen waxaa la dhacay hanti maguurto ah. Haba ugu darnaato 10-kii sane ee u dambeeyey oo mas'uuliyiin huwanshaarka dowladda ay boob u geysteen hanti ay leeyihiin dad shacab ah, haba ugu badnaadaanee beelaha la heebsooco iyo kuwa aan hubaysnayn. Sahal oo hadda xiran iyo qoyskiisu waxay cadaalad ka sugayaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sida ay u maareyso kiiskan, iyaga oo cadaalad sidoo kale ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dowladda.